Maanta yacni adiga noloshaada haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid, maxaa la adahay oo aad jeclaan lahayd in aad heshid si aad noloshaada wax u bedeshid oo kale?
Wallaahi, supportka maanta u baahnaan lahay oo noloshayda wax ka bedeli lahayd, midda weyn, like hadda maanta niyadeyda ku farxi lahayd, waa caafimaad sare. That's the main thing. Caafimaad sare. Societygeena Soomaalida, dadka baahida gaarka qabo, maxaan waay, hala soo dhaweeyo. Hala soo dhaweeyo. Haddii walaalka mise walaasha ay baahida gaarka qabto, la fariiso arrimaha like futuregooda, horumarkooda iyo guurkooda iyo jaceylkooda ka wareyso. Yeah, because normal life way u baahan, nolosha caadiga ay jecel yihiin inay dhinac ka wataan.
Sax waa.
Siiba dhinaca guurka. Sababtoo maxaa waaye, maxaan dareennaa inaan like hadda maanta walaalkay la wadaagaan yiraahda
Gabar aro.
Gabaraan rabaa, aan guursan rabaa. Maxaan ku fikiray ama lagu yaabo ama lagula yaabaa, lagu dhahaa ninkan asagaaba xanuunsanay.
Ya ama Qaybtii labaad ee sheekada wiilka ayaa noo sii bilaabanayso. Informationka wiilka aad kala xiriiri kartid ayaa ku jiro, soo ilaa dhammaadka daawo. Laakiin ka hor intaan videoga bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe channelka ii saartid, waayo 400,000 ayaan kusii dhownahay. Marka haylow inaad subscribe ii saartid. Okay, daawasho wacan.
Early this year waa yar xanuunsaday. Waa yar xanuunsaday, aada u xanuunsaday, feeraa lii qabtay. So anigoo hergebsan, waxaan u malaynaya inay hergeb tahay, isbitaalka liigay. Oxygenkayga markaa la cabiray, maxaa la arkay inuu 42 yahay, aada u hooseeya. Feerahana muxuu noqdaa shabaq cause of maraan u safray Kampala, aan qaxooti iska soo diiwaangeliyey. Markaan arkay inay nolosha adag tahay oo waxba maanta aan qabsan karin, waxaan isleeyahay bal qaxootigaas haddaa wax ka faa'iidaysid, bal orod. Waan orday, halkaasaan aaday. Meesha markaan aaday waa soo qoray, soo diiwaangeliyey. Kadib waa soo laabtay. So marka halkaasaan joogay, waxaa isticmaali jiray sunta biyaha oo koronto la gelina qanaacada. Tii aan neefsan jiray habeenkii ayadoo shidan aan seexanayo. Si so midii la
Laga yaabo inay ku saameysay.
Tii ay saameysay. So marka halkaan usoo laabtana waa laba biyood ayuu dhacay, waa xanuunsaday. Isbitaalkii aan galay, waxaan ku jiray for 20 days. 13 days oxygen ay u xirnay. 13 good days oxygen aan ku neefsanaya. Markii dambe alxamdulilah waa ka kacay, waa reestay. 5 more daysna maxaa waaye, discharge aa liisiiyey. 5 daysna waa isbitaalkaan ku jiray, deynaa ligu haystay.
Mar kale haddana.
Ya. Ayadana maxayd 180,000 Kenya money. The same way aan suubiyey, cause dadkaada kama boodi kartid, kama dulmari kartid. Waa dadkaadii, waa ka dhashat, waa ka dhalatay. So first priority waa ayaka inaa wax weydiisataa. Walaalaan ka bilaabay, walaal maanta waxay kuma dhaamaan. Tolkaan wacday, tolkii maxay bilaabeen? Heblow waaye, laf heblow waaye, kan waaye, yaa.
Sheekadii hore oo kale.
Sheekadii hore. Hada alaa kulli xaal, TikTok ayaan arkay inaa walaalo qaar u dhib sheegdaan walaalood. Livekaan soo galay, subaxnimay ahayd. Waxay arkeen inaan ku jiro isbitaal, su-aalay weydiiyeen: maxaa jira, maxaa dhibe, inta lagaa hayaa, isbitaala ku jirtaa? Waa u sheegda dhibkayga.
Kama qarinin.
Kama qarinin, cause maanta haddaa dhibkaada la aamustid mise jabkaada qarsatid, waxaa waaye adilay kuu daran tahay.
Inaa ka dhexeshaa laga yaabo qof Ilaahay kuu soo maray caawinaad.
So asxaabtii waa u sheegay, maxaan dhahay, aniga maanta isbitaalkan aan ku jiro, alxamdulilah, anigoo tacbaan zaa'id aan soo galay, haddana waan caafimaad qaba, alxamdulilah. Meeshan aan fadhiyana maxaa waaye, waxaan u fadhiyo waa lacag la'aan. Lacag ali waa haystaa for the last 2 days. Soo garabkiina ayaan u baahanahay Soomaaliya maanta. Qabiil qabiil iyo reer hebleyo mise midaas kuma jiri maanta. Soomaali weyni muslin ayaan halkan u jiifaa. Soo garabkiina ayaan u baahanahay. Alxamdulilah, walaalay Soomaaliyeed, Ilaah kheyr ha siiyo, Ilaah ha wanaajiyo. Kuwii xoogoodii xoolahooda igu soo darsadana, waxaa waaye sadaqa oo maalin Maalinta yoomal qiyaama miday ku baxsadaan Ilaah uga dhigo.
Aamiin.
Soo ma garan? So walaahi way Way ii gurmadeen.
Waxay ku siiyeen.
Nambarkayga halkaas ku soo qoray, kii dali dibad joogaba waa ii kaceen. Lacagtu way iga dhiibeen, even extra money ay soo haray aan Qur'aan isku saaray markaan ka soo baxay. Alxamdulilah. Alxamdulilah. So since from then how I TikTokaasa marmar walaal iga caawiya.
TikToka marmar gashaa?
Ah.
Live ah.
Shaqaalahayga lacagtiis waa garab igu siiyaan, therapygayga way iga dhiibaan. Alxamdulilah.
Marka yacni live iska gashaa oo gift ahaanay kugu gadaan miyaa mise?
Gifti qaar ii soo diraa jiro, qaarna maxaa waaye Nambarkayga aanu qoraa qofkii iga codsado.
Nambarkagaa qortaa.
So waa sidaas.
Wow, hadda marka nolol ahaan oo kale, yacni hadda yaa la nooshahay tiri?
Waxaa la noolaa gawr walaashayga.
Walaashaada oo haga dharti ka imaanaysay.
Yaa.
Ayada yacni guri la joogtaa?
Yaa.
Adiga caretaker haystaa tiri, soo maha?
Ah.
Wax kasto wax qabsan karta male adi?
Ani wax qabsan kara ma leh, gacmeyga waa sidaa ujeedid. Qabsasho ma leh. Waa soo qaadi karaa leh.
Saan.
Yaa.
Kan waa lagu soo saaraa?
Kan waa liisoo saaraa.
Waa lagaa dejiyaa?
Kursigaana qisadiisaan kaaga sheekeeya. Anigoo TikTok ku jiro, gabar Hudda la yidhaahda oo reer Sweden ah ayaa maalin soo gashay qolka oo TikTok live-ka. Waxay tiri, "Fiidiyoyaashaadaan soo daawado, walaal, maxaan kugu caawinaa? Maxaan kugu qaban karnaa?" Comment ay soo qortay. Commentkii waa iska indha tire. Saddex jeer ay soo qortay. Markii afraad qolkay soo qabsatay live-ka, waxay tiri, "Walaal, su'aalaan ku weydiin, maxay kaaga jawaabay?" Maxaani maxay weydiisay? Qof arkinaa iska dhigay. So su-aasha haddii weydiisa waa maxaa la yidhi? Waxay tiri, "Maxaan kuu qaban karnaa muslin ahaan, walaal ahaan? Maxaad u baahan tahay maanta kuu qabanaa?" So anigoo ka fikiraya koley maanta business iyo wax ii fura ma dhihi kariye. Waxaan le horta main thing aan u baahana waa mobility. Wheelchair ma hayste.
Yani soo socod.
Kursigii ku fadhiisan lahay ma hayste. Mid yar aan haysta oo i anfacayn. Marka hadda saan lugaa ii saaran tahay, iima saarneen midaas. Lugaa inaan dhulka dhigay igu qasbi jirtay. Waxaan leeyahay wheelchair ma hayste. Wheelchair miyaa u baahan tahay? Haa. Electric miska midka caadiga? Waxaan leeyahay midka caadiga. Maya, maxay tiri, electric aan ku gadaynaa, ma ogoshahay? Waxaan leeyahay waxaan ku diidaa male.
Kama filin adi.
Haa, wallaahi qolalee gasha dad igu soo xirtay, qolkaada ka soo di qolkaan soo galay tiri. Wallaahi qolkii waa lii gurmaday. Yaa. Wiil Gaandi la dhaha, ilaa khayr ha siiyo, ka hay head of kuwa lacagta guraayo. Wallaahi way ii gurmadeen, lacagta way ii soo gureen, way ii soo direen kursigaan. Kambalaan joogo markaas. Maxay danta maxay qasabtay inaan Nairobi kusoo laabto. Nairobi aan qadgatay.
Kan.
Aan ka helay.
Yani marka lacagtii waxay noqotay kursigan oo isticmaalaysa.
Yaa.
Wana ku anfacay?
Aad iyo aad.
Wax badanoo ka bedelay noloshii hore At least waa kusoo socon kartaa keligaagan.
Zaaid, zaaid, zaaid. Freedom. Freedom ay yeeshto wallahi.
Sax, kii hore ma awooday adiga?
Kii hore waa igu riixi jiray.
Okay, electric ma ahayn?
Electric ma ahayn. Marka wallaahi alxamdulilah, ilaa khayr ha siiyo. Walaalo wanaag jecel way joogaan, way badan yihiin. So ilaah khayr ha siiyo, ilaah wanaag.
Hadda marka supportka oo dadka marmar TikTokaa sheegtay, yani live soo gashid oo kale, marka waxyaabaha ku sisiyaan wax badan ku maaraysaa leedahay hadda. Waxaasna wax joogto ma ahan?
Waxa joogto ma waa once.
Live iska soo gal, waa nasiibkaaga. Haddii qof ku caawin karo ku jiran oo okay, haddaa ka weysid qof aa qasab ku leedahay aba jirinba.
Maya, wallaahi qasabna ma jiro. Lifeka waxaa waa inaa la baashaalo, la sheekaysto, la qarxaysto ayaa loo soo galaa. So most of the timena markaas kasoo gala asxaabta la sheekaystaa, kuwii xaaladeyda ogaan rabo aan wax ugu sheegaa. Soo ma fahmin?
Sax.
So wallaahi marmarna dad wanaagsanaa jiro, markay xaaladaada ku reystaan aad u sheegdid oo adiga qaar gifters aa jiro.
Wax ku siinaya.
Adoo giftayaal badan oo wax weyn soo tuuraya ma hay, laakiin inta yar ay soo tuuraan igu filan yaa.
Sax. Waa qof ku aqoonin oo Soomaalinimo iyo muslimnimo ku caawinayaaba ha yaraadaan, wuxuu ku siiyaa qalbigiisa.
Wallaahi.
Kumaya Sooma. Qof wanaagsan la dhihi karaa.
Dad wanaagsan way joogaan.
Maanta haddii wax kasta sida adiga rabta ay u dhici lahaayeen, Lixdaada lixdaa soo ceshanay, taas kaba soo qaad, Ilaah wuu awoodaa, laakiin ka soo qaad yani sida hadda tahay waa ogolaata sooma adi yani acceptancegii markii hore ee bilowgii kastoo aad ka meermeeraysay hadda waa ka baxday, waxa waaye qof waxaa noqotay xaalkan inuu Ilaahay u qoray ku qanacaa tahay, soo maha?
Walaahi aad iyo aad. Waa ku qanacsanahay xaaladeyda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Haddii maanta noloshaada yani wax kasta sida adiga rabta u heli lahayd oo kale, maxaa jeclaan lahayd noloshaada camal inaad ka dhigtid hadda oo kuu suurtageli la'a, yani weli kuu suurtagelin?
Wallaahi nolosha maanta ayaan ku jiro waxaan ka bedeli lahay waxaa waaye waxyaalo badan waan ka bedeli lahay, inkastoo maanta lixaadkeyga ay muhiim tahay, midaasna waa mid ilaah xaggiisa ku xiran, laakiin kursigaa maanta ku fadhiyo, like haddaan wax ka bedeli karo waa mentality dadka ku jira iyo society ayaan jeclaan lahaa inaan wax ka bedelo, sababtoo qofka markuu xaaladan ku jiro, societygeena siiba Soomaali wuxuu u maadaa qofka inuu waxba qabsan karin. Ya. Laakiin maxaan aaminsanahay inaan like wax nolosheena wax inaan ka bedeli karno, dadka oo lixaadkooda buuxana waxa xataa noloshooda wax ka bedeli karno. Soo fahmay? Inkastoo Ilaahay uuna leeyahay uuna wata asaga wax walba naga bedela, laakiin mentalityga societygeena ku jiro ayaa wax weyn ka bedeli lahay. Because dadka aniga xaaladeeda ku jira camal waxay u baahan inaa la dhiirigeliyo, support la siiyo, la tuso inay wax walba qabsan karaan. Soo ma fahmi? Wallaahi chancekaas oo society-ga mentalitygooda lagu bedeli karo haddaa heli lahay, wax weynaan ka bedeli lahaa.
Okay. Hadda markii laga reebo yani TikTok wax lagaa siiyo, meel kale wax kaa soo galaan maa jiro noloshaada ku maaraysid? Qof kale wax ku sii maa jiro?
Wallaahi maya. Maya, walaalaha oo haddaan TikTok ka bartay ayaa maanta like wixii aan helay ayaga xaggooda laan kala helaa ka sugo. Ya, maanta qof ehel mise qaraabo oo maanta ii biilo mise wax ii soo diro ma jiro.
Ma jiro.
Yeah.
Maanta haddaa xanuunsidii isbitaal gashid, haddana waxaa waa isbitaalka waa ku jiray haddana
Waa isbitaalka laa ku jira. Ya, laakiin alxamdulilah maantay walaalay Soomaaliyeed oo i jecel oo i garab taagan oo maxaa waaye ayaan haystaa, of which mar walba garab taagnaashada mar walba maaya. Waa maxaa waaye dad aa jiro oo few people. Ya.
Dad aad u yar.
Haa. Walaa Hadday u badan yihiin waa five.
Halkoo laba qof. Shan qof.
Ya.
Ama marku
Laakiin joogtana maaha, marmar markay ku awoodaan waaye, because ayaga naftinkooda responsibilities ay leeyihiin. Waxaa waaye qofka culeysaa meel ka soo kori kara, dan uu yeeshan karaa. So every time maaha. Yeah.
Wax adig weydiisatay maaha.
Of which haddana bisha maanta qof wanaagsan hadduu Ilaahay kuu soo dira, bisha dambe maxaa arka haddana qof kale oo Ilaahay kuu soo dira. So qof dad permanent ma joogaan oo maanta garab isiinaya, laakiin waa rajeynaa insha Allah. Yeah.
Maanta yani adiga noloshaada haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid, maxaa la adahay oo aad jeclaan lahayd in aad heshid si aad noloshaada wax u bedeshid oo kale?
Wallaahi supportka maanta u baahnaan lahay oo noloshayda wax ka bedeli lahayd, midda weyn like hadda maanta niyadeyda ku farxi lahayd, waa caafimaad sare. That's the main thing. Caafimaad sare, like dhakhtar fiican oo nerveska ku saabsan, because hadda qaybta weyn liga haysto waa nerveska. Nerveska dhakhtar ku saabsan, a good neurologist oo adiga stem cell iyo waxyaala la yiraahdo epidural stimulation treatment la yiraahdo aan jeclaan lahaynaa mar isku dayo. Yaa, inkastoo caafimaadka Ilaahay uu leeyahay, midaasna maxaa waaye horta lama ilaah xaggiisa lagama rajo beelo. Dadaalkana waa la wadaa. Sababtoo ma ogid meesha caafimaadka ku jirto. Ilaahay laa og, gacantiisa ku jirtaa. So caafimaad sare haddaan heli lahay, at least anata gacmeyga ii shaqayn lahayn, freedom weyn aan yeeshan lahay.
Marka dhakhtaryada oo kale ma waxay ku dhaheen rajaa leedahay, may ku dhaheen yani oo haddii lacalla dhakhtar fiican heli lahayd oo kale, yani is there a way adiga sidii hore kusoo noqotid, mise maybe si saan dhaanta camalaa heli lahayd as leedahay?
Walaahi midda jirta maxaa waa aniga before gacmaha maqad qaadi jirin.
Biyo martaa?
Ka bashina.
Biyaha, okay.
Okay, man. Okay. It's okay, hadda uma baahno.
Oh, good. Thank you.
Marka markii hore waxaad tiri gacantay ma qaadi.
Ha, gacmaha ma qaadi jirin. Hadda at least waa qadqaadayaa. So maxay tusee inaan rajo leeyahay weli.
Yani waa improvement oo soo kordho waay.
Jirkayga Yeah. So waxaan arkay treatment la yidhahda stem cell, hataa dad lagu suubiyo aan arkay oo hadda gacmahooda hataa waa u shaqeynaya. So at least gacmaha haddii shaqeeya waa xubin weyn. Like kursigeyga waa ku boodi karaa, waa qabaysan karaa, dharka waa iska bedeli karaa, musqusha waa aadi karaa. Soo ma fahmi?
Sax.
So xubin weynay noqon lahayd.
Taas waa kow.
So taas haddii aan nasiibkaas u yeeshan lahay, waxaa waay hataa jirka kulli hadduu soo noqonayn, gacmaha leh i shaqeynaya, wax weynay tari lahayd.
Number kow waay. Waxaad i jeclaan lahayd oo laakiin fursad u haysan waay.
Haa.
Wax kale?
Sababtoo gacan binaadan lama qanca. Laguma qanco si walba. Maanta maxaa waaye, si walbo aan wax walba lii suubiyo, wax laaga dhimanina oo weli aan arka lii qabanin. Soo ma kara?
Sax.
So midaas opportunitygaas haddaa heli lahay, nasiibkaas iyo fursaddaas, wax weyn ayaan lahayd.
Qofkii rabo inuu ku caawiyo, intuu kaala soo xiriiri karaa?
Okay, Ridwan, ani hal number aan leeyahay. Waa number Safaricom. Numberkaas ayaa lagala soo xiriiri karaa. WhatsApp uu leeyahay, M-Pesa uu leeyahay. Qofkii caawin rabana waa meeshaas lagula soo xiriiri karaa. Nambarkayguna waa +254 716 76 03 26.
Okay, ku celi hal mar.
+254 716 76 03 26.
Okay.
Waa nambarkayga qaaska.
Magacaagana?
Magacayga saddexaadna waa Cabdikaafi Ibraahim Cali.
Cabdikaafi Ibraahim.
Oo Cabdikaafi Ibraahim Cali. Oo A ka bilaabanaysa.
Okay, magacaagaa soo baxay soo maaha iyo nambarka waa isleeyihiin?
Magacaygaa soo baxaya. Like I have a passion in acting. Yeah. Haddaa ligu support gareeyo, like YouTube-ka ligu support gareeyo, subscribe laii saaro, viewska laii badiyo, of which maxaan jeclaan lahaa inaan soo dhigo waxyaalaha ku saabsan nolosha dadka xaaladeeda ku jira camal, oo ku dhiirigeliya dadkaas camal, iyo society-ga ku baro sida dadka xaaladeeda ku jiro oo baahida gaarka qabo lala noolaan karo. Soo ma fahmin? So supportkaasna waa u baahanaan lahay.
Supporters waa dad yani inay Soomaalida ku taageerto waa.
Yeah.
Marka YouTube oo kale, YouTube hore ma u furatay, ma leedahay?
YouTube haddaan furtay. YouTube haddaan furtay. YouTube-kana waa wuxuu wataa magaca Faahiye TV. So
Marka waxaas leedahay haddii meeshoo kale yani at least haddii muuqaalo badan soo gelgelisidoo laga daawado, waxaas leedahay ama kastoo marmar wax ka heshaa Okay. Taas wax yar waaye. Okay. Si kale kasoo qaad haddii dad kale ku caawiyaan oo kale, oo maybe dad awoodaan jiraan, kasoo qaad haddii maybe kastoo wax ku siiyaan oo kale, ama business kale aa jiro si kale oo marka baahida caafimaadka way jirtaa. Laakiin at least baahida caafimaadkaaga oo kale marmar wax lacagaa loo baahnaana, soo maaha?
Si fiican.
So at least wax kaloo business ah oo adiga aad jeclaan lahayd inaad samaysid si caafimaadkaaga iyo noloshaada kale xataa u yarmaaraysid oo kale, wax saasa maa jiro?
Okay, adoo inkastaba society-ga maanta ku nool nahay, waxaa waaye dadka xaaladeeda ku jiro uma maleeyaan wax qabsan karaan. Yeah. Business waa ka fikiri karaa, waa la suubin karaa maanta haddii aan awood u leeyahay capacitygaas, like waxaan ku shaqaysta haddaan helo, wallaahi business waan awooda. Waxyaalo qaaraa jiro hataa u baahnayn inaa maalinta kulli aad kor joogtid mise aad ka warqabtid. Yeah, businessyaal qaaraa jiro oo aad suubin kartid without any supervision. Soo ma fahmin?
Sax.
Waxaa waaye way jiraan. Haddii like support lagu siiyo waan suubin karaa. Of which maxaa waaye business idea meel walba laguma sheegay, dadaa ka xadayo.
Dhib male, laakiin way jirtaa haddii loo helo.
Way jiraan, way jiraan. Waxaa maskaxda ku haya way jiraan. Haddii awood u leeyahay waa suubin lahaa. Yeah. So midda kale maxaa waaye supportka waa u baahanahay Oo walaalay
Hadda supportka ugu weyna Soomaali weydiisan lahayd maxaa ka mid ah?
Wallaahi, supportka maanta weydiisan lahay maxaa waaye, horta qalabkii aan ku shaqaysan lahay aan YouTube-kaas wixii kusoo dhigi lahay inaa lagu garabsiiyo. Midda kale, YouTube-ka waxaa waaye Faahiye TV, subscribe ha lii saaro, ha lii taageero. So supportkaas waa idinka codsanayaa. TikTokna Faahiye Junior aan kusoo galaa iyadana. TikTokna waa ku jiraa. So
Intaas waa in laga caawiyo.
Intaasaa liiga caawiyo.
Yani waxaa aaminsantahay adiga dad badan oo adigoo kale xaalka ku sugan inaa wacyigelin u samayn kartid oo yacni nolosha dhammaadkeeda in laga wadin haddii noloshan saa camal kugu dhacdo kale ayaa rabta inaad bartid.
Nolosha xaaladda camal hadday kugu soo ziyaada, si maanta aad noqoto qof baahida gaarka leh, horta ha rajo beelin. Dhinac walbo ha ka rajo beelin, sababtoo adduunka Ilaahna keensaday. Imtixaanka Ilaahayna waa dhinac walba way jirtaa.
Sax waa.
Ku samra, Ilaah nagama dhigo.
Aamiin.
Mid walbana xaaladda maanta kusoo ziyaada, haddii kugu soo ziyaada, Ilaahay tawakal, ha rajo beelin, noloshana dhinac ka wado.
Waa wax qof kasta ku dhici karo waay. Shalay adiga waa socotay.
Dadaa jira maanta lixaadkooda qaba oo guri ku xiran oo depression la xanuunsan.
Sax.
Seriously. Dadaa jira maanta guri kama soo baxaan day in, day out. Markaas maxaa midaas maxaan arkaa horta inay Alla ka furasho tahay. Ilaahay aana ka furanin.
Dad wacyigelay u baahan yihiin naftooda.
Ah, Raxmadiisana way weyn tahay Ilaahay. So the only thing maxaa waaye, maanta maskaxdaada hadda wax yar buuqu soo galo ood isleedaha waa isla buu, waxaa waaye culeys ay saaran, mise walaahi laba rakaca tukata kugu filan, Ilaahay gacma u taagatid. It's easy. So Alla barigaan badsano, Ilaahan ku xirnaana, noloshana dhinac waa ka wadan karnaa no matter what. Ya, wax walba kuu soo ziyaado waa imtixaan.
Wixii kuu qoran 1000 sana ay kaa weyn yihiin. Si aa uga hortagi karta ma lahayn waxaan way qornaayeen.
Wallahi.
Inay dhacaan waxa waaye saxay ku ahaayeen.
In noolow naafa filo soo garan. Marka disability is not inability.
Yeah. Adiga hadda meeqa sana jirtaa? Inkastoo ay fiicneen inta sanad la isweydiin, laakiin ragaana anagoo sheegi
Wallahi, yani, me I'm free to say, waxba kama qabi. I'll be turning 37.
37 sano Aa jiri doontaa.
aan Gali doonaa bisha 12-keeda.
Insha Allah.
Insha Allah.
Markii waxaan kugu dhacayeen waxaa jirtay
23.
23 sanaa jirtay.
23 aan jiraa.
23 sano markaa jirtay qof dhalinyaro ahayd.
Si fiican.
Dabcan dhalinyaradana waa taqaanaa, xiriiray samaystaan, nolol kale samaystaan. Markaas ma jirtay qof adi la socotay? Oo horta hore ma guursatay? Hadda ma qabtaa? Taasaan ku weydiiyey marka hore intaan su-aashaas kale ku weydiinay.
Maya.
Weligaa ma guursanin?
Ah.
Haddana ma qabtid?
Yeah.
Okay, waqtiga yani qadarka dhacay oo kale qof ma isla socoteen?
Wallaahi markaas gabar aan wada sheekaysan jirnay, laakiin before the accident, like 9 months before, ayaan kala tagnay.
After ama before?
Before.
Yani intii wax dhicin?
Yeah. Aan kala tagnay sababtoo gabadhii aadaan u jeclaa, ayadana way jecleed. Arrintan maxaan gaarsiiyey, aabboon u sheegay. Waxaan leeyahay, gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Waqtigaasna waxba ma haynin. So aabbo maxaa waaye, waa odayaashii hore.
Ilaah u naxariisto.
Agtii Ilaah u naxariista. Agtiis maxay ka eed inaan iska ciyaarayo. Wuxuu dhahay, "Niyow, ciyaartayga dhaaf. Ya. Nin waxba ma haysateed, maxaa ku guursanay?" So
Ilaah hadduu qori lahaa markaas intaa guursatid hal cunug haysan lahayd.
Wallaahi.
Maanta wuxuu jiri lahaa
13 years.
Asaga xataa ku caawin lahaa.
Maasha Allah, laakiin wixii Ilaahay qore god lama galaay.
Sax waa.
Soo fahmin?
Sax.
Hadda hadday qoran tahay, inkastoo aan rajo beelin, hadday qoranta waa heli doona insha Allah.
Okay, intii xaalka jirana qof kale iyo waxyaabo kale ma dhicin?
Wallaahi
Ilaan qof ragaa tahay, baniaadanaa tahay.
Beentaa maa. Midda kalena maxaa waaye, hamigii iyo dareenkii weli ma maqno. Yaa, weli nagama dhimanin. Waa normal people ayaan ahnay. Hamigii waa jiraa, so waan isku dayay dhowr jeer, kun jeer, laakiin dumarka waqtigaan joogo maxaa waaye, annaka waa nagu xanuun badan tahay, because maxaa u aragnaa inay discrimination nagu tahay.
Idinka oo ah?
Dadka baahida gaarka qaba. So maxaa
Marka challengeyaasha qaar aad la kulantiin, maybe aan dhihi karo, maxaa ka mid ah? Maybe markay timaado oo kale xiriir ama dareen ama
Xiriirka challenge-ka weyn maxaa waaye, dumarkii, okay, dad wanaagsan way joogaan, dumar wanaagsan way joogaan, laakiin badi maxaa waaye, mentalitygooda maxaa ku xiran, muxuu haystaa. Haddii aad waxba haysanin, Isma daalinaysid. Like xariir iyo waxaas maskaxdaada ka saar. Seriously. So kuwa wanaagsanna weli lama kulmin. Waa sugayaa.
Insha Allah.
Yeah.
Hadday qoran tahay lama celin karo.
Hadday Qoranta waa ka. Cid celinaysa ma jiro.
Way dhacaysaa.
Hadday qorneenna ma la qasbayo.
Wow, Cabdikaafi. Kaahi muxuu ah magacii kale?
Fahiye.
Fahiye Junior.
Yeah.
Aad u mahadsan tahay.
Shukran.
Intaan dhameynin ka hor, wax kale oo maybe aan ilownay oo adiga yani si toos inaa kuu siiyaa rabaa, haddii wax kalena la wadaagi lahayd ama aan ku darsan lahayd.
Okay, midaan ku darsan lahay maxaa waaye, horta societygeena Soomaalida dadka baahida gaarka qabo maxaa waaye, hala soo dhaweeyo. Hala soo dhaweeyo. Haddii walaalka mise walaasha ay baahida gaarka qabto, la fariiso, arrimaha like futuregooda, horumarkooda iyo guurkooda iyo jaceylkooda ka wareyso. Yeah, because normal life way u baahan, nolosha caadiga ay jecel yihiin inay dhinac ka wataan.
Sax waa.
Maanta walaalka hadduu guriga joogo, aad is leedahay passion uu leeyahay oo maanta inuu wax qabsado uu rabaa oo adduunka dhinac ka gala oo shaqaysto, ha ka joojinin, garab ku sii. Hadduu maanta hami guur leeyahayna, u raadiye gabar mise nin wiil u raadiye, u guuriye.
Ku caawi. Ku taageero.
Awlaadda waa shay muhiim.
Sax waa.
Garab ku sii dhinac walba, farxadda siiya, ha u diidina. Ha isdhahina muxuu tari karaa, maya. Yaa waxaa laga yaabaa wixii adi aad qaban lahayd ka badan inuu qabto.
Sax waa.
Soo mar walba garabka inaad siisaan waaye, ha ka joojinina, la fariisto, la sheekaysto, farxadda siiyo. So
Wax way qabsan karaan.
Ya.
Yeah. Nolosha caadi leh.
Waa binaada adiga camal leh.
Sax waa.
Ya. Maanta hadduu lixaad kale ahaan mise uu like hadduu wax maqleynin, doesn't mean that qofkiin waxba qabsan karin.
U dhugul yahay oo kale. Haddii wax arkaynin.
Hadduu wax arkeenin, ha u malayn waxba qabsan karin. Hadduu maanta kursi ku fadhiyo, dhammaanteen maxaa waay same aan
Yeah. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay dadka disability qabo aba ugu baahi badanba, yani markay guurka iyo wax timaado, sababtoo ah waxaa waaye yani shaqadii aa yaraanayso, ilmay yeelanayaan, beri ayagay caawinayaan, culeyskaa kala yaraanaya, Qalbiyan wuu qancaya, qanaacadii iyo okay ma tahay?
Si fiican. Waa run. Yeah, I'm good.
Ah, okay.
Just qoortaan ka daalay.
Okay, sorry. Marka ya waa saa sheegtay, sax waaye in lagu caawiyo, weliba dadka familka u dhadhow waa inay caawiyaan dad disability hadday haystaan oo familkooda ka mid yahay, waa in yani ay ku taageeraan waxyaabo badan.
Siiba dhinaca guurka. Sababtoo maxaa waaye, maxaan dareennaa inaan like haddaa maanta walaalkay la wadaagaan yiraahda
Gabar aro.
Gabaraan rabaa oo guursan rabaa, maxaan ku fikiray ama lagu yaabo ama lagula yaabaa, lagu dhahaa ninkan asagaaba xanuunsanay.
Ya ama Muxuu ka fikiraya?
No, Anaka ma xanuunsanin. This is a condition, it's not a sickness, yeah.
Sax waaye, marxalad ama xaalad aad ku sugan tahay xanuun maaha.
Yeah, xanuun maaha. So hamigii waan leenahay, so sometimes nala fariista, la weydiiye. Like aniga for the last 13 years, wallahi, inkastoo maantay qof walba muxuu ku xisaabtama, muxuu haystaa oo uu ku guursan karaa, yeah, but taas qasab maaha. Laakiin qofka weydii, la fariiso, weydii, haye, gabar makuu raadinaa, ma guursanee? Yeah, family like reer inaa yeeshto ma jeceshahay? Waa la weydiiyaa dadka. So marmar maxaa laga yaabaa inaan kuu sheegan karin.
Laakiin baahidii jirto.
Yeah.
Yeah, wow, aad umahadsantahay. Sorry inaad dheeray ma ahayn.
May dhaxanta waay.
Dhima lahan. YouTube uu leeyahay, wuu furan yahay, muuqaalo badan kuma jiraan aan umaleynaa.
Walaahi hal muuqaalaa jira oo Somali React aan la dhigay ku saabsan and fears, like cabsida.
Cabsida.
Cabsida aan qabno markay timaado markaad Damac jacayl iyo damaca guur aad rabtid oo qof aad jeclaatid aad u sheegan karin.
Disability. Okay. Qaybta sheekada ka dhiman, sidii caadiga noo ahayd, si aan ugu muujino taageero, waxaan soo geliyey channelka wiilka oo halkan saaran. Marka rajo weyn uu ka leeyahay YouTube-ka, wuxuu yidhi haddii aan subscribe fiican helo, waxaan aaminsanahay inaan Ka heli karo in yaroo income ah uu caafimaadkiisa iyo dadka u shaqeeya uu ku taageero. Marka haddaad u awoodin inaad lacag ku caawisid, waxaad u awooddaa inaad subscribe saartid. Marka videoga inta ka dhiman channelkiisa kasoo daawo, subscribe u saar, una muuji taageero badan. Aada mahadsan tahay.